Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, khilaafkoodii cirka ayuu isku shareerayaa. Taliyaha ciidamada militariga dalka Etoobiya wuxuu sheegay in Soomaaliya dagaalkii ay la galeen 7-7 ay burburtay, haddana hadday isku dayaan in ay dagaal nala galaan mar kale ay burburi doonaan. Sidoo kale Abiye wuxuu isku dayey in Xasan Sheekh Maxamuud markay ay joogeen dalka Jiinaha, shirarkii Afrika iyo Jiinaha u dhexeeyey, in uu la kulmo, balse Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas wuu ku gacan saydhay oo wuu ka diiday Abiy. Muuse Biixi wuxuu sheegay Etoobiya in ay bad ka kidheeyeen laakiin bad ayn siinin, Masarna nalaguma qabsan karuu yidhi. Wuxuu taageeray dalka Etoobiya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kuwaasoo la rabo inay ururka Al-Shabaab lagu cirib tiro. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Gooni, soo dhow.
Dhawaa, mahadda mahadsanta.
Bal xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya Soomaaliya, xaggee xaalku marahaya? Maxaa socda hadda?
Horta dowladda Etoobiya waxaa la yidhi futo aysan lahayna ku xaareysaa. Si markaa u fiiriso, waxay isku dayday in ciidamadii gudaha dalka Etoobiya jooga in la geeyo xuduudaha Soomaaliya, la yidhaahdo cadow baana soo galay, weeraraa nagu socdo, xaaladii faray ka baxday, Masar iyo Soomaaliya na soo weeraraya. Ilaa ciidamo gaaraya 40,000 ayaa la geeyey jiidaha hore dagaalka. Markii la geeyey oo dagaalna meesha kama socda, xuduudka iska geeyeen. Markay saas sameeyeen, nimanka Faana ah ayaa soo jabsaday, markaasay eber ka dhigeen nimankii, maxaa la dhahaa, Itoobiyaankii meesha ku haray.
Oo ciidankii loo kaxeeyey dhinaca iyo Soomaaliya ee faraha badnaa xuduudeedu soo baneeyey Abiy.
Ha, culeyskii marka ka qaada faanadii. Faanadii dhowr boqol oo askari ay qabato oo Oromo u badan, 1000 ka badanna South Sudan, 1000 ka badanna Sudan ay u galeen.
Waa shalay.
Waa shalay iyo doraad. Waxaa kaloo kusii haray inay xalay iyo ilaa shalay ay duqeynayeen magaalada, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa manaankeeda, meel buura inta dhex tageen ay gantaalo ku tuureen.
Way soo dhawaadeen.
Way soo dhawaadeen, ha.
Waa nimanka balaaya ku dhacday.
Nimanka Amxaarada marka ood soo jabsatay, Birhanu Jula oo Soomaaliya u dhaaranayo oo leeyahay Soomaaliya waa burburtay, anaga haddii Soomaaliya na soo weerarto way burbure, hadda ka hor nala dagaalameen, ugu dambeyn Siyaad Barre waa kii burburay oo ka cararay wadanka. Anagoo arrintaasaan anaguna samayn doonaa, dagaal culusaan Soomaaliya la geli doonaa, meel baan saari doonaa, baq baq baq, waa sigii dhahay. Isla markiiba Abiy Axmed aa soo hadlay, wuxuu waraa magaalada Addis Ababa waa la qabsan rabaa, ee ciidamada ku celi dagaalka, ciidamada aad ka soo saartay gobolka Amxaarada degdeg ku celi, Amxaarada goboledeeda waa qabsadeen. Marka xaaladdu wuxuu yidhi annagaaba baxar ku jirno, yidhi inaan soo degi waayo Addis Ababa ayaa laga yaabaaba, niyo nimanka ku celiyo dagaalka geli, Soomaaliya ciidankeeda hadda nama hortaagne, balaayo kugu dhacday, xaaladda waa adkaatay. Marka Etoobiya waxaa waxyaabo aysan awoodeeda iyo tabarteeda lahayn ee lugaha la gashay.
Oo bahasha tabarba ma haysee.
Tabar ma hayso. Marka nimankii waxay yidhahdeen Amxaarada ahaa, annagu waa soo afjaraynaa dhina wax yar 10,000 askari bis xataa day aad Soomaaliya gudaheeda, annagu kuwaan halkaana ka arayna. Nimanka Tigray ayaguna soo hanjaban, waxay yidhahdeen heshiiska Pretoria iyo Nairobi hirgeli waayo, annaguna dagaalan diyaar una, cagta ayaan cagta u saarayna ninka la yidhaha Abiy Axmed.
Oo ninka balaaya haysatee.
Ninka balaaya haysato, cadaadiska adduunkuna ku kordhay, meel oo wax ka bixiyo ayuu la Abiy Axmed, meel oo Etoobiya uga baxo maanta Abiy Axmed ma hayo. Kuwaan soo bandhigna, diyaaradan keennay, saanad militariyan keenna, kana dhoolatusaan sameyna, waxba kama jiraan waay. Dhoolatuskaasi oo Amxaarada wax loo qaban waayo, oo Tigray wax loo qaban waayo, oo oolada xunta meelaha joogtay iyo Shaana laga qaban waayo, maanta Soomaaliya ma wax looga qaban karaa?
May.
Soomaaliya isagoona taangiye iyo diyaarada haysan ayuu aakeyga iyo dabajeexa kugu dhamaynaa. Soomaali ku taqaan, Soomaali dad adag waay. Marka Etoobiya waa fashilan tahay, dhibaatahana gudaheeda ka jirto, dagaal ay Soomaaliya kusoo qaadana waa midka ku ceeboobi lahayd, sababtoo ma kala qaybsamaan. Oo Oromo way diiday dagaal inay la gasho intooda badan qolada oo la taageersan, Tigray way diideen inay dagaal la galaan Abiy Axmed, ninka la yidhaha Amxaaro oo 50 milyan ah way diideen. Waxaa waaye qof la dagaalaysa male.
Hagaag, daawadayaal, saad oola socotaanba, ciidamada militariga dalka Etoobiya waxaa weeye Oromo. Oromona ma dagaalanto. Soomaalida Oromada dhowr jeer bay isdagaaleen, waxaana lagu bartay deegaanka Soomaalida. Waxaa jira ilaa 300,000 oo Oromiya oo ciidanka loo yaqaan Liyu Booliiska iyo kuwa deegaanka Soomaalida inay dhowr jeer isdirireen. Mar kastana 500 oo wiil oo Soomaali ah iyo ilaa 100,000, hadda waa 500 iyo 100,000 oo Itoobiyaanka Oromada yaa isdiriray dhowr jeer. Dhammaan Shashaban iyo Hawaasaa laga tuuro. Marka Oromadu aad bay u folugusha. Abiye ciidanka uu watee Soomaaliya ugu hanjabaya waa Oromo, waxaana ku filan macawisleyda beesha Xawaadle gobolka Hiiraan. Hadda saas oo la socda ogow, durbaba Faana dhagaa ka garaacday, ciidamadeedana way qabsatay. Gooni ogow, balaan aadno dhinacayo Muuse hadalkiisi waan aragnaa, nimankan waxay isla hayaan ma lehe. Hanjabaad iska hayaan.
Muuse Biixi mahadoo hanjabaaduu bilaabay. Wuxuu shalay isagoo qaylinaya la arkaya, qolada Xamar fadhida, qolada Xamar fadhida, qolada Xamar, wax afkiisa waxaan lagama hayo. Marka horta qolada Xamar fadhida amarkoodaa shaqeynaya, wax walba ee amar soo saareen wuu shaqeey. Xitaa doomihii Berbere kusoo xirinaya waxaa lagu amray in calanka Soomaaliya ka taagaan meesha, ayagoo calanka Soomaaliya fiirinaya alaabta la degaya meesha. Calan Somaliland ma jiro, xaaladdu waa adkaatay. Marka Ha, waa la qasbay.
Khasbe.
Marka diyaaradiina waa ogeed in amar la siiyey. Waxaa kaloo ogtahay in hawadii Soomaaliya ay xukumayso. Xaaladda marka qolada Xamar fadhida ninka ku hayo horta way hirgelaysaa. Midda kale wuxuu yidhahda anaga Masar nagulama qabsan karo, anaga Masar inta la keensado dowladda waqooyi in la qabsan rabo, mana nagula qabsan karo, mana yeelin. Etoobiya qabsanayso koonfurta, maxaa waqooyiga Soomaaliya. Etoobiya annaga nama qabsanayso, bad baan ka kireynay, kiradaasaana wax dhaafsisan ma jiraan. Marka annaga nama qabsanaysee, dadka beentayaa loo sheegay. Qolada Xamar fadhidana ayadaaba tabarhaynino, annaga iyana been noo sheegay. Marka inay isku dayaan Masar in annaga noo qabsadaan, habeenka xala taga waa leeyahy de. Bal marka Masar maxaa looga qabsanaa Muuse Bixi? Nimankii SSC ahaa oo aad aragtay hadda u fadhiyo oog duleedkeeda oo go-doona ku jira, oo ganacsigii maxaa la yidhahda dhanka ila lahayana ka xirmay, kii dowlad deegaanka ka xirmay, xaaladii iyo canshuurtii dhaqaalihii faraha badan la heli jiraa la waayay. Marka Muuse wuxuu ku qaylinaya iyo wuxuu ku bootelan la yaabana. Dadka reer Somaliland waxay leeyihin Muuse Bixiyaa marnan dhaafiyo ninkan meeloo Oo dhiba haa.
Wuu dhibay, wuu dhibay, wuu dhibay.
Reer Awdal sida waxa maxaa ayuu xabsiga dhigay, waa ogeed ninkii Barqad Butuna in la garaacay, ugaaska Gabooye in la garaacay, in xaaladdu inay faraha ka baxay.
Reeraha yar kulaynaya.
Reeraha yar na ka dhigaba. Marka wuxuu raadinaa kacdoon iyo dagaal iyo foodo iyo dhib inuu bilaabo si doorashadiisan oo hadda November la qabanaa leeyahay aysan u dhicin. Marka laba mid waaye: foodada markay dhacdo in doorasho dhex qarisa oo boob ah inuu sameeyo, iyo in fooda la yirahdo war fooda lagu jira, waxba lama qaban karo. Labadaas arrinoo Muuse qorsheynaya. Marka marba meel ku boga. Hadda baryaan mayg u haystaaba, ma aamusa. Qolada Xamar fadhido mayg u haystaa oo leeyahay war Xamar qolada fadhido eber waaye, AMISOM bawards ayagaa nafayna, tabar ma hayaan, annaga waxba nama hayaan, qaran baan nahay. Dadka shacabka weli wareerinaya, shacabkana calan iska soo qaataan, waxay leeyihiin aaba Muuse.
Aaba Muuse waa la khasbaya. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiya dhinaca Shiinaha iskugu tageen. Abiya wuxuu damcay inay wada hadlaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku gacan saydhay, wuxuuna u sheegay in ayn asaga iyo Abiya wada hadli karin.
Horta arrintaas way dhacday oo uu isku dayay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed dhowr mar oo kala duwan. Weliba wuxuu la xiriiray madaxweynaha Mauritania, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo maxaa la madaxweynaha Uganda, lagu daray Muuse Fakiga asagana haysto Qaramada Midoobay, iyo madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo ninka la yidhahdo, iyo madaxweynaha China Xi Jinping. Intaba waxaa la yidhi waa ka quusteen oo Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta da lagu sameeyey uu yidhi marnaba lama kulmayo ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Waa nin dulmiyey dhulkayga, ku xadgudbay, doonaya inuu dhulkayga soo weeraro, weji aan kula kulmo ma jiro. Chinana waxaan u imaada aniga inaan danahayga qabsaday, uma imaanin inaan Abiy Axmed la kulmo. Danta China aan halka unu joogo ayaan qabsanaya, waana baxaya. Si kasta inta yeelana ka diideen. Abiy Axmed wuxuu yidhi hal mar uun dhegtaan wax u sheego, wax oo xog
Abiy Axmed muxuu wataa? Ma sixir buu wataa?
Kolba
Ila meesha kastoo la tagaa hal mara.
Hal mara.
Hal mara ii keena buu dhahay.
Haa, waxba.
Waxbuu rabaa inuu ku taabto miyaa?
Sixirkii oo wataa aba alaabta bagadhayaasha loo soo dhiibaa maleyna. Marka wuxuu yidhi dhagta inuu ka taabto hal mar oo odagu yidhahdo ruux walba okay, halkaa ka socda sida Muuse camal.
Odayguna wuxuu leeyahay.
Muuse markuu la seexanaya heshiiska soo arkan, Muuse warqad la jaraynayo oo qaadil ah heshiiska hore. Markaa aragtid buugga iyo wax markaa fiirisid, waxaa ninkan sixiroole waa ninkan caleemaha dhagaha lagu suro Muuse Bixaad kor Xasan Sheekhna tiyaa la rabaa. Marka Ilahi uu ka badbaadiyey.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena.